Waar asxaabta, wardi salaamaya meel kasta dunida ka joogtaan oo bal caawa ka maxaad la quslaysaa? Laakiin niyahow yaa cabadaa ya anigu wataa ku dhahay Liverpool yani ereyga will unbay isticmaalayaan. Will afar waa la qaadi doonaa, afar koob aa la qaadi doonaa, still waa wax mustaqbal ka hadlaya. Anigu waataan ku dhihi jiray Liverpool koobabkeeda dhan dabkay saaran yihiin. Waa intaasoo gabadh ay tiraahdaa, "Aboobe, badarka waa iga gubtay, waa iga gubtay, maxaa la cunahe?" Marka Liverpool koobabka ay sheegsheeganaysa oo dhanba waa loo yaabaa. City oo habeenka qoslaysa, Tottenham oo nimankii ku dhigtay iyo Manchester United. Hoba aragti kufowa, hoba aragti kufowa. Ronaldo waa yaabay, xitaa waa lagu ooriyey. Weliba waxaan ka hadlaynaa Chelsea iyo warkii ugu dambeeyey Kamal Daarige. Ar maalintu maalin ma ahayn he. Saaxiibayaal, idinku subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusub ugu jiray, share-ta iyo like isku dirkana saacadda ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeenana waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom oo ogeysiinaysa macaamiisheeda in sanad dugsiyeedka 2022-2023 ay furmeen jaamacadaha Turkiga iyo Qubrus. Si aad u hesho qiimo dhimis gaaraysa 75%, soo xarayso website-ka www.askunicom ama la xiriir xafiiska ugu dhow ee shirkadda Askunicom. Xaraynta jaamacadaha qaaska ee Turkiga iyo Qubrus waa lacag la'aan. Askunicom waa caawiyaha ardayga. Waar warka qabtii karintaa ka dhigno. Ya maalintu maalin ma ahayn oo maalin ku fayban yahayd. Nimankii Liverpool ahaana waa kufeen oo runtii waa la celiyey runtii, oo nimanka waxaa galay Tottenham baa galay oo 1-1 iyagaaba laga badin gaaray iyo gool inta lagu bilaabay uu Son ka dhaliyey baa ninkii Diaz uu ciyaartu ka dhigay 1-1. Laakiin habeenku meel xun bay maradu kaga dhacday nimankiiyo barbaro ayaa la geliyey, taasoo ka dhigay City leeyihiin yes. Ugu dambeyntii Liverpool diyaaradii iska duulay, iska socotay, iska socotay, ugu dambeyntii caawa waa la kufayo. Waxa weeyaan ya haddii ay City ka badiso Newcastle, City waxay ku qaban doontaa saddex dhibcood hogaanka Premier League. Oo City waxa weeyaan ugu yaraan war fiican bay maqlayaan kadib Madrid wixii ka soo gaaray. Liverpool markaataan idin dhahayay saacad xalay iyo maanta dhan waxaan ku celinayay erey waxa ah Liverpool afar koob ay qaadan silo leeyahay. Waxaan umaleynaya idin dhahayay in baa soo yareeraan doonto caawa iyagoo niijabsana meesha ka baxeen ya hoo yaaban. Waa sababta horyaalka Premier League uu yahay horyaalka ugu xiisaha badan kamaldaariga. Waa sababta xataa haddii horyaalka Man City u qaada Premier League uu yahay horyaalka horyaal easy aan hayn. Ninka ku yirahda Premier League Man City Premier League leba qaadaaye, Premier League ciyaar u malaysiin. Arwaxa dadku waxay ku hadlayaan bal fiiri. Ya dadku waxay ku hadlayaan bal fiiriyo. Waxa weeyaan Premier League alule wargeedkan geed saan sanad kasta oo haddii xataa aad baraaji gasho horyaalka laga qaaday weeyaan. Premier League wuxuu u qalmaa sida Champions League oo kale. Ciyaar ciyaar u malaysiin Premier League. Premier League waa horyaal sanad kasta lagu tartan leeyahay, haddaad kuftid waa laga qaadaa. Waa horyaal haddaad kuftid xataa laga qaadayo horyaalka. Waa sababta Liverpool habeen ku nijabsan yihiin. Marka Liverpool koobkeedii waa taan idin dhahay, Liverpool koobkeedu waxay ka dhigan yihiin ya Liverpool koobkeedu waa tii ka dhigan baan idin lahayay. Waa la qaadaa, la qaadaa. Waxaan umalaynaya idin waxaan inay jikada ku waxaysmaan baan umalaynaya. Yani Liverpool waxay dhanba wax karsan baan wax jikada saaran weeyaan. Hadda Champions League Liverpool Real Madrid buu kala dhexeeyaa, Chelsea FA Cup buu kala dhexeeyaa finalkiisa, horyaalkan City uu kala dhexeeyay. Marka caawa badarkii saarnaa horyaalkii hoos buu caawa ka dhalaalay. Hadda Klopp markuu koobka horyaalka saa u hayo, yaa saan u hayo Klopp waxa la soo bixi rabto, yacni koobku ayaa hoos ka soo dhalaalaya sidii biyo kale u dhamaanaya. Klopp markaas uu dhahay horyaalan qaada, horyaalan qaada suu leeyahay, micnaha gantii waynaya oo geeska ileen wuxuu dareero bay noqonayaan, baraf uu ahaa dareero isu bedelayo. Ee ah waxaan hay wax ma hayn ebel buu waxaad ku tashanaysay ereyga will baad ku tashanaysay, will, will, will way qaadi doonaan, afar ley koobaa la qaadaya siduu leeyahay. Marka waxaan ka baqaa in dadkan meel xumar ugu dhacda baan ka baqayaa. Marka horyaalkii caawa la isku yimid, marka waxa weeyaan nimankii waa kufeen. Marka dadkan koob ka hadlaya waa intaasoo lagu yidhaahdo adoo badar ku fadhiyo, war badarkaad naga keentid, gabadhii ku tiraahdo, "Aboowe, ii cimaamad yaaqa, ii cimaamad." War maxaan kugu cimaamadaa abo? Waa gubtay, waa gubtay geedkii, wax laga cuna ma laha. Ya in Liverpool soo bixi karta waa laga yaabaa. Chelsea khataata waaye oo finalka FA Cup isla joogaan. Real Madrid khataata kala weyn waaye. Cityna waaba kuwa Liverpool nafta u keenay weeyaan. Abaar iyo aaran City hadday hoggaan qabato, Liverpool saan id ordayso, waa qabanaynaa, waa ka qaad. War hor City niman City anigu baryaha marada aan karido oo aan warida Champions League. Aniga Champions League nimankaas nicmood ku leh waa kuu sheegayaaba, laakiin horyaal haddii la nimankaas horyaal ya wax ma looga qaban karo, waa u Champions League. Marka City habeenku waxa weeyaan khusul gariir. Ya khusul magooleed baa la yidhahda, yani waa loo jiidaa caawa. Waxa nimanka qusul gariir bay ku jiraan. Waxay lahayn markii horta goolka markii Liverpool lagu lahaa yes bay lahayn caawa saan xataa saddex dhibcood rifa dhaaday is lahaayeen. Laakiin waxay markii dambe markay arkeen in goolka la bareejiyey, ilaah waxay yidhahdeen cawada xataa bareejada cimaamad waa cimaamad way yidhahdeen, haddii xataa caawa kuwa noo kufaan cimaamad weeyaan bay yidhahdeen bareejaha. Marka.
Baraji waa kaayo, waxay ka dhigan tahay nimanka horyaalka xaggoodu inuu kasii baxay. Waa horta Newcastle ka badiyaan. Richards wuxuu lahaa oo ciyaartoy Manchester wuxuu lahaa waa inay garaacaan bur Newcastle. Haddii yani Newcastle garaacaan horyaalka qaado, yani wuxuu kala jeedaa City niyad ayay ka soo raacay nimankii Real Madrid niyad ka soo raacay. Marka beri oo kale hadday jiifka ka kacaan, waxa weeyaan horyaalka xaggooda uu usii badanayaa. Marka City haddana isbuucyadan fiiri, beri ciyaaraysa, isbuucan gudihiisa marka la ciyaarayaan Liverpool, marka FA Cup ciyaaraysa City horyaalka ciyaaraysaaba. Waxaa laga yaabaa Liverpool markay FA Cup ciyaaraysaba ya City ugu yaraanba inay hasho guul ama baraaj, yani barajado ay u dhinaantoto ayaa laga yaabaa horyaalka ku qaadaan. Marka calaa ayi xaal habeenkii waa soo dhamaadayo, nimankii Liverpool ahaana maradaa ka dhacday. Ugu dambeyntii waxaa la yidhi nin walbo iswaalo waabayaa helaa, nin walbo iswaalaba waabayaa helaayo. Boodboodka ninka lagu magacaabo Klopp ya Conte baa caawa joojiyo. Caawa Man City waxay leeyihin Tottenham ay tankis ya in waxay leeyihin dhib soo dhawaada, soo dhawaada, waa la nicmamaday yuri caawa, waa la nicmamadayaa bay leeyihiinoo. Marka waa kaa kolley habeen Liverpool niyadjab bay u ahayd runtii. Waa sababta horyaalkan u xiisa badan ka war hal bareejo haddaad gasho horyaalka waa kaa galbanayaa, waa horyaalka ugu xiisaha badan Premier League. Marka ciyaar ciyaar ninka uu malaynayo Premier League ninka qaada oo ku dhaho, ninka ku yiraahdo Premier League law daldala, ninka ku yiraahdo ya kaas ragti celisaa ka bati caag biyo wataa socda beerka beeraha iska fala dheh. Premier League cimadu abow yaa heli karo Premier League? Premier League ciyaar ciyaar ma lagu qaado, waa horyaalka haddaad kufto laga qaaday weeyaan. Ninka ku yiraahdo marka Premier League la iska daldalo, ninka ku dhaho reer Man City yow haddaad geedkan qaadaan cimad baad leedihiin. Inay horyaalkan qaadaan waxay ka dhigan tahay Maxamed hee shantii sano ugu dambeysay hee horyaalkan 4 sano ka mid ba anagu qaadnay. Anu maxaan leeyahay marka horyaalka beerley ka dhigaysiine beerleyaal kasii dhiga, yani waa anigu waa cimaamada waa iska tuuraya. Marka horyaalka Premier League nimankan beeraley ka dhigoy, macnaha horyaalka Faransiiska ka dhigayaano haddii sanadkan horyaalka qaadaan niman dad seerayaal tiin iska baxa, zeerayaal baa tiine. Horyaalka Premier League see macquul ku tahay 5 sano lasoo dhaafay afar ka mid in hal koox laga qaado? Muxuu horyaalka Faransiiska dhaama horyaalka? Marka City marka kabiiriin bay noqonayaan hadday geedkan qaataan. Anu cimaamadeeda halkaas baan dhigayaa. Marka waxa weeyaan Premier League cup waa cup weyn, waa Premier League. Waana markii ugu horeysay October 21-gii Liverpool inaysan badin ciyaar Premier League ay ku badin Anfield. Ka war nimanka niman balaayo waa ka war. Xataa Tottenham kumanu badin tan lagtugu halka kan Rafael van der Vaart iyo Modric baa maalinkaas gool ka dhaliyay halka ka ya marka Anfield ku dhaliyay. Hadda laakiin wuxuu leeyahay 2021 October ugu dambeysay nimankan in Anfield ay ku guuleysan kari waayaan. Marka waa kaayo Van Dijk rikoorkiisa Anfield weli waa sidiisii, laakiin ya ma laga badin caamuyda still 64 ciyaar uu Anfield ku ciyaaray, weli Liverpool lagama badin Anfield. Premier League ka hadlaya Ibrahim Konate still weli lagama badin Liverpool, guuldaramana soo gaarin isagoo u ciyaaraya 25 ciyaar weli waa ka. Marka nin caadi ma hayo, ma ninku niman caadi ma aha nimankan niman waxa weeyaan lakad waa nimankan guul nimankana laga badiyey. Waxa waa wax alaanta ma lagu wada degsan caawala ilaahay halaan bareejo Liverpool ay gashay lagu faraxsan yahay mujida. Dadka waa gubteen, waa gamaareen Liverpool. Ma haddaad gambar dhigato waa kugu gudinayin, haddaad gambar dhigato waa gambarka kaa khasaaraya. Wax laga soo horjeesta waa noqon nimanku niman dhib badan ba hal habeen xataa ku cumadayno oo aad tirahda Liverpool waan ka soo horjeeda xataa guul ma qaadanaysid. Marka nimanku niman lagu daalo baraajadan caawa camad weyn bay noqotay. Waa ciyaar suxi hadda Liverpool ninka gool u dhalaya ninka la yiraahdo Diaz. Marka waxa weeyaan habeenba meesha ka dhacayo waxa weeyaan Van Dijk iyo waxaa la yidhi ninka la yiraahdo Jota wejiyadoodii suu noqday balam. Van Dijk afka qabsaday Citydii maamba oo baraaj uu sii galnay macna Van Dijk wejiga ma afka saan qabsaday. Waxaa noqon kufow ah mako kufow ah, yani waa sababta haddaad kufto horyaalka lagaga qaadayo. Van Dijk waa yaabay caaw markuu arkay City oo halkiiba aan ka keeni waynay, haddii saddex noo qoraan beri Newcastle looga qoraan waa galbaday uu horyaalku leeyahay. Marka nimankii waa kufeen. Ronaldo 20 gool oo aan non penalty ku jirin buu dhaliyay ka war. Inaba caadi ma haya in ciyaarka kan 20 gool xilliyeedkan uu gaaray, hal gool Premier kuma jirto, yacni uu penalty ku dhaliyay. Waana ciyaartoygii shanaad oo kala duwan Tottenham taariikhda 20 gool ugu dhaliya Premier League xilli ciyaareed kadib Terry Sheringham, Jürgen Klinsmann, Gareth Bale. Kane kaligiis shan jeer buu isna 20 xilli ciyaareed dhaliyo. Waa ka Diaz laakiin wuxuu noqday maalinka ciyaartoy ugu horeeyey ee horyaalka Portugiis Premier League ku guuleysta isagoo haddana horyaalka Premier League ciyaaraya. Horyaalkii Portugiiska ayuu ku guuleystay caawa in xilli ciyaareedka in badan Portugiiska horyaalka Porto usoo ciyaarayay oo caawa horyaalka ku guuleystay. Marka horyaalkii Portona caawa u qaaday, isla markiina wuxuu nooleeyey xoogaa ugu yaraan rajada Liverpool horyaalkan wuu nooleeyo, ilaa haddii laga bedela kasi darnaan lahayd. Waa ka Porto wuxuu ku guuleystay horyaalkii 30aad ee Portugal, laakiin Madrid ba ahaan doonta kooxda horyaalada ugu badan qaaday shanta horyaal Yurub. 35 horyaal bay haystaan, yani laakiin waxaa jira kooxo ka horyaal badan, iyagu waa jiraan, laakiin Yurubta kuwa weyn baan ka hadlayaa. Marka Diaz xilli ciyaareed fiican buu ku jiraa, 30 gool buuna Liverpool iyo waxa uu siiyey Porto xilli ciyaareedkan tartamadoo dhan. 22 gool buu dhaliyey, sideedna wuu caawiyey xilli ciyaareedkan. Marka taa waa taayo inta waa kaay Liverpool. Marka caawa waxay leeyihiin araanooye albaabka iyo xeraaya ar Premier League, Premier League ahay war maynadna waa kan Hoba aragti kufow, hoba aragti aan ooyel ma lagu jiraya albaabkii xiray. Cidihii maanta maxaa ka dhacay? Afar gool kulahaa yaa akhi, wuxuu wax Brentford oo Brentford xataa Manchester afar gool bay ka dhalanaysaa, ka waryaaq. Waa Brighton rahde, Brighton oo Brighton ba nimankii afar gool ka dhalanaya, ka waryaaqay. Ya meesha madax degsi ma yaala, ka war. Ilmahayni waa meesha ku waasheen ayaantane. Marka Ronaldo waa yaabay, 4-0 ayaa Man United la diray maalinka. Taas waxay ka dhigan tahay rajadii Champions League si officially bay over u tahay, waa dhamaatay. Xaga dambe Europa League iska tiiriyayahay, khamiisley noqda. Khamiista haddii la helay weeyaan, Conference League baa beryahan soo baxay, hadaba Euro League heshaan. Marka waa u dhamaatay Champions League rajadiisa. Xaga dambe isku diyaariyay khamiisley. Anna dhafri igu dilaysiine, maxaa yeelay anigoo habeenka Talaadada Arbacada markaan YouTube wax usoo duuduubo habeenkii waa ku qaadan karaa Champions League weeyaan, mogtahay. Laakiin qolyaha ay dhiba habeenka khamiista dhaha abe Manchester baad ka soo leeyahay micnaha. Marka nimayow saa inoo dhaama, anaga habeen khamiis ley sharaf ma laha yaaqay, cizi sharaf ma laha habeen khamiis yaaqay, inaad ramuus la orordaan ya ar khamiis lasku arkayaaba. Marka cidihii khamiis ley dib u noqdeen habeenka Arbacadii Talaadana ma arki doonti, shukaansiley iska noqonayaan. Abaayo ii cimaamad, ii cimaamad, ii cimaamad habeenkii leeyihin Talaadii Arbaco. Markaas habeenka khamiiskana telefonkooda dansan yahay. Yurub League wax kale kaaga dhiga Elanga, Anthony Elanga oo raaraadina habeenka Arbacadii Talaadana. Gabdho haddaad maqashaan, gabdho waxaan idiin sii sheegayaa, xagaaga dambe marka la gaaro haddaad aragtaan wiilal habeenka Arbacadii Talaadada leh telefoonkooda laga nasanaynin, waa niman Champions League iska boojeynayo, Champions League inay daawadaan rabin. Ciil baa dilay, Champions League ma arki karaan. Ma rabi inuu maqlo, markaasuu amooreynayaa habeenkaa dad weyse khamiistana. Fahan wiilkaas wuxuu rabaa xilli ciyaareedkan kugu agmaruu doonayaa oo Champions League habeenkeedii buu isku kaa mashquulinaya, amooreynayaa. Habeenka khamiistana Elanga iyo Balaawi ka dawareegayaay, Elanga bel, Elanga bele. Marka waa kayo, Champions League rajadeedii waa dhamaatay. Midda kalena waxay xilli ciyaareedka Ronaldo u jooga xilli ciyaareedkan ayaa wuxuu noqday xilli ciyaareedkooda ugu xumaa, xilli ciyaareedkooda ugu dhibcaha yaraa Premier League way galeen xilli ciyaareedkan. Xilli ciyaareedkooda goolasha ugu badan laga dhalin way yihiin xilli ciyaareedka kan. Runtii ceeb ayaa ka dhacday meesha. Xilligii Ilaahay Ronaldo u yimaado waxbay qaadi karaan. Waa xilli ciyaareedka goolasha ugu badan laga dhalin Premier League ever, waana xilli ciyaareedka yaa maxaa la yidhahday, goolasha dhibci ugu yaraan ay heleen, waana kooxdii ugu horeysay ilmaha jaaba jaabayda Watford iyo Brighton baana xagaagu ka dhalaya goolal badan oo jawaan jawaan afar goola. Marka waa Manchester yaaqa waa ahaatay kooxda madax degsi laga doonto weeyaan mooyaane. Ayaantan Liverpool baa sanad iska jiiftay. Man United waxaan ka baqaya inay dhowr sano soo laabi weyse baan ka baqayayo. Marka meesha madax degsi ma yaala. Bal fiiri xilciyaareedda Man United goolasha ugu badan laga dhalay, mataqaanaa xilciyaareedkan ugu badan 56 gool laga dhalay, ka war yaa. Marka waa ka midda kalena ogow, waxyaabaha meesha laga arko waxaa ku jirta si automatically ah ayay Man United ugu hartay Champions League gabi ahaanba. Ya wax rajo ah ma jiraan, ya wax rajo ah ma jiraan haddaad leedahay ma jirto. Manchester Champions League way ka hartay si cad. Waa hal kulan ku harsan, macaa hal kulan maxaa ku keenay dad waxyaabo kulamo badan u harsan yihiin. Ya midda kalena bal fiiri Man United xilli ciyaareedkan niijab balaayada ku dhacday. Fiiri, jawaan jawaan laga dhalinaya, ka war goola. Ya maalin loor cagaar, maalin loor guduud laga dhalinaya, ka war. Maalmaha loor guduudka mataqaanaa waa marka shan laga dhalinayo, loor cagaarkana waa maalinta afar. Loorarkiya loo kala qoraa, maalin loor guduud laga dhigaa oo goola, maalin loor cagaara laga dhigaa. Aar ilaahay amarkiis. Brighton aa qabatay xilli ciyaareedka Man United afar lagu dhuftay, Liverpool aa qabatay shan lagu dhuftay, waa loor guduud. Haye, Liverpool aa qabatay afar, loor cagaar laga dhigay. Brentford loor cagaar afar goola, Man City afar kale, Leicester afar kale. Waa xilli ciyaareed ay nimanku jawaan jawaan laga dhalayay runtiyo. Waa ka beeraleyda taqaana loor cagaar, loor guduud, loor cagaar, loor guduud aad aqoonin. Ya socod duurkaa iska gal, anagana wareerin. Ya Yurub maad ku dhalatay waryaa, loor cagaar, loor guduud. Ilmahayni waa ka iyagoo xataa loor iyo wax kala fahmaynin iyo dadkoodii dhulkoodii waxooda kala aqoon bay Yurubta iska galay. Markaasay yacni loor ma fasiri karna, anagana wareerinina. Ya waa wadaga waa idinkoo adduunye iyo feri Serie B nolosha, idinkoo Serie B iyo Serie C kusoo bilownaa Yurub iska galaysiin. Micnaha nolosha waxay u baahan tahay dadka ya war fiir, waxay u baahan tahay adiga inaad lo soo raacdo, beer soo fasho, lo'da soo waraabiso, yani wax badan u baahan tahay. Kadib magaalka imow, shuqulay ka bax, adigoo waxa adiga dictionary adoo buuxaad inaad baxda lagaa rabaa. Micnaha xamaraa ka bilaabe, Yurub u dhamaanaysaa. Wax mataqana markaas soo wacaysa waxaad leedahay Maxamedow, webi iyo bad Afgooye bad maa martay, waxaas i weydiinaysa aniga, iyo Jowhar bad maa martay ay leedahay aniga. Ha isoo wicin waryaahe, waraysina ku dhax dad rabto ha lagu soo celiyo. Marka waa kaayo kolley 4-0 ayaa la diray runtiio. Marka United xilli ciyaareedka kan runtii hadda shan ciyaar Premier League ayaa United lagu soo garaacaya banaanka sideedii koodii ugu dambeysay. Waxa kaayo marka waa kaayo nimanka kan Manchester wax lagu kor bururo ma ayaantan.
Iyadana waa iga Arsenalowday. Waxa weeyaan dadka qaar baa aniga iska dhaafi raba inaan si fiican ugu kor bururmaba iska dhaafaan raba, maxaa yeelay dadkan xididihii guuldarada laga siibay. Anugu Liverpool markii laga badiyo iyo soo raaday iyo Man City markii laga badiyo kale, kuwaas baan jafjafi karaa. Dadkan maxay yihiin? Dad Ilaahay iyaga jafay weeyaane oo wareersane. Maxay yihiin? Wax maxaan ka hadlaa anigu? Ya dadku dad dhintay waa dadku dad xanuunkii guuldarada laga qaaday waa. Qofku markuu maalin kasta badinayo, hal mar haddii laga badiyo waa xanuunsanaya. Hadda fiir nimankaas caawa bareej ma ka seexan karaan Liverpool? Ilan waa dad maalin kasta badiya ya. Laakiin nimanka 90-ka la garaaco ma aniga un ku daahaya warka inaan kabti ka dhiga weeyaan. Mar buu Ronaldo xataa aamini waayey afar gool ima United lasii marsiinayo, waa aamini waayey. Walaal waa deeq kula gashay Ronaldo. Bal fiiri, tan waxay ka mid noqotay guuldarooyinka ugu weynaa Ronaldo uu la kulmay waayihiisa horyaalada. 2001-kii United isagoo u ciyaaraya shan waxaa ku dhufatay Liverpool. Waayaha horyaalka Ronaldo goolasha ugu badan laga dhaliyay, mar shana Liverpool ay ku dhufatay, marna Barcelona isagoo Madrid u ciyaaraya shan ku dhufatay 2010-kii, marna Brighton wuxuu yiri wax kaas waxaas la gartay, laakiin Brighton afar ku dhufatay maalinta, afar lagu dhuftay maalinka 15-tiina Real Madrid isagoo u ciyaaray Barca afar ku dhufatay, haddana Atletico mar afar ku dhufatay. Waxa weeyaan Ronaldo laakiin waa aamin waayay maanta Brighton xataa inay afar ka dhalinayso kooxdiisa. Ya marka waa aniga amar baa haysto. Midda kale, Ronaldo xagaaga dambe Champions League wuu seegayaa markiis ugu horeysay muddo 20 sano kadib. Hadduu United sii joogo, xagaaga dambe markiis ugu horeysay muddo 20 sano kadib ayuu Champions League waynayaa. Marka Ronaldo, marka Maxamed Qadarow, see kula tahay Maxamed United ma sii joogaa? Niyo ani ninkaas, aniga ninkaas mutakabirka kibirka faraha badan leh. Ya kibir macnaha waxaan ka wadaa ninkaan nin shaqaysta waa, ninkaas nin Champions League u tiirsan yihiin waa, ay Ballon d'Or u tiirsan yihiin weeyaan, ee adduun gowdka goolasha baan ka hadlaynaa. Mutakabir saas uu ku yahay isaga, macnaha waa nin kibirkiisa iyo hawshiisa leedahay waa. Macnaha adduunka waxaa ugu daran nin faanfaan badan oo wax tarin ugu daran, laakiin Ronaldo kibirkiisa iyo hawshiisa waa is leedahay. Ya ninkan ma sii jooga United ba ila tahay? Maya, ninkan ma yeelaya United inuu sii joogo. Ronaldo ha sugin xagga dambe inaad maqasho khamiisaan daawana aniga ramuudan aan qabsanaa Ronaldo iga soo horbaxa, ma sugaysa Elanga ka soo horbaxa iyo Diego Dalot le ka soo horbaxa iyo Maguire iyo le ka soo horbaxa baa yidhi. Inaad habeen khamiis aad ciyaarto oo Europa League ciyaarto, dhaladaad daarto, hashac ma dhihis in Ronaldo kaga soo baxo. Ma ninkan waraawiga qaba Champions League la'aan kaa yeela muddo 20 sano markii ugu horreysay bay noqon doonta xagga dambe hadduu United sii joogo, ileen Man United Champions League way ka hartay. Marka waa kayo. Midda kale, warkii hor war soo daa jawaabta United maanta waxay ku heysay mataqaanaa? Waryaahi Ronaldo, fanaanadeena fit kuma tidi, noo siib fanaanadeedu. Waxay leeyihiin fit kuma tidi, yacni nin u qalma xataa ma tidi dharkeenu gashto. War naga tagay yidhahdeen, waa adduunyo Ronaldo la leeyahay, fanaanadeenu uma qalantid, war noo siiba dharkeen, noo siiba le waryaa, waxaad meesha ka haysa ma lahane. Waraa Brighton haddaad naga celin karin, waraa aniga maxaad meesha noogu haysaa? Brighton haddaad naga celin karin, fanaanada noo siiba leeyihiin jawaabta United maanta saasay ku qayliyeen maalin Messi lagu orinayay. Hadda Ronaldo maanta waxay leeyihiin, waxay dhahayeen, ku heysayeen: war fanaanadii inaad xeelad fit kuma tid, iska siib dharkeena, noo siib. Maxaad noo qabanaysaa dad Brighton naga celin karin? Waryaa abkeyan Brighton naga celin karin muxuu noo qabanayaa? Odagyaa sida leeyahay micnaha ar adduunyo waa kaayo, maradii waa dhacday, mar waa dhacday. Yaa adigaa meesha kusoo orod malin u dulqaado maynada caafimaad qabo. Fernandes baan arka ka jawaabay. Fernandes wuxuu yidhi haa sax waa uma qalin Fernandes inaan xiranno. Fernandes hadle wuxuu yidhi mataqaanaa oo raaligeliyay taageerayaasha, wuxuu yidhi wixii maanta nagu dhacay, yidhi waxaan maanta samaynay oo aniga xataa nafteeda aan ku jiro yaa naguma filnayn, wax noo qalmo maanu hayn. Midda kale wuxuu leeyahay waa sax, uma qalin yuri fanaanadeed sii xirnaano, waan aqbalaya midaas, waan aqbalaya yuri fanaanada United uma qalin inaan xirnaano. Ceeb caleeg waa yaa qeyb, maxaa kugu dhacay? Inta adduunyo jawaan lagugu soo fardhiyey Brighton adina jawaan ku tirisa goola oo loor cagaar jawaan ku tirisa cabada gool qolkaaga loorka adi banooni maxaa umalaysa adi loor afar banooni ku shub, afar banooni haddaad loor dhex geliso waa buuxsama banoonigaas. Maxaa yaala adiga? Marka waa ka Ralph Qudhis wuxuu yidhi waxaan raaligelinayaa taageerayaasha, marada naga dhacday naga raali noqdo leeyahay. Xilciyaareedka marka wuxuu ku noqday wixii la filaya kahor marka Ronaldo imaanaya kahor wixii hadda dhacay ka war. Xilciyaareedka United ugu xumaa wiri horyaal ee goolasha ugu badan laga dhaliyay, xilciyaareedka ugu dhibcaha yaraa Ronaldo markuu imaanaya malis dhahayay. Midda kale, kooxdii dhan waxaa ka soo hartay 90-ka. Maxaad kala jeedaa la juqjuqjuqaynaysaa? Haddaad aragtaba aan ooyay ku jiraan 90-ka aan ooyay lagu jiraa ka war saaley mataqaana intuu kaga socotaa ciidaha. Marka waa kaayo Manchesterna waa kaa maalintu marada ka dhacday. Wuu ninkii Ten Hagna wuxuu dareemayaa in kursiga loo uu ku fariisanay kursi kuleel uu yahay, sababtoo ah mar buu is yiri malaha armaad kooxdaada Manchester daawata. Habeenku is yiraahdo xogaa kooxda Man United armaad fiirisa xogaa yar ee shaqada lagaga dhiibayo. Habeenku rabo inuu fiirsado wuxuu arkaa kooxdii gool lagu leeyahay uu arkaa, waa isna dhalada iska sii damiyey. Wuxuu yiri wallahi lugaha neeq kula jira uu taagan yahay, wallahi kursi fiican uma socotid, kuleel baad u socotaayo. Intaana waa intaa walahi Chelsea baan arkay maalinka anoo isna Lukaku maanta dhahayo anoo baryahan fudeed badniya, anoo iska qoranayo wixiigii ani mugta wax baan duubtaa. Marka wax duuban rabo Facebook wixiisaan iska sii diyaariya macnaha. Waataan idin lahay maalin Man City anoo qorqoranayo oo Man City waa soo baxday finalka gaartay sii qorqoranayo ayaa wixii aan tirtiray oo Madrid ay gool dhalisay. Chelsea anoo dhahayo madaxweynaha cusub oo daawanaya maalinka Lukaku goolis waa dhaliyay Chelsea way bas anoo dhahayo goolka laga bareejiiba 2-2 way ka galeen. Taas waxay ka dhigan tahay Chelsea shantii ciyaar soo Premier League kaliya hal ciyaarood ay badisay, Laba waa laga badiyey, labana bareejo gashay. Walaalayaal, Chelsea bulkeeti noqotay. Hadda bal fiiri, Arsenal iyo Tottenham ayaaba nimankan wax badan aan u jirinoo marka Chelsea waaba loo yaabaaba. Midda kalena, Lukaku ayaa dhaliyay gool 129 maalmood oona gool ka dhalin Premier League. 3 daqiiqo gudaheed ayuu laba gool ku dhaliyay maalinko. Tan iyo December 29-keedii ninkan wax gool kama dhalin Premier League. Marka ugu dambeyntii Lukaku xataa way yimaadeen, laakiin goolihiisu maalinta kuma badin. Xataa madaxweynuhu cusub guul laguma soo dhaweyn, laakiin Lukaku 14 gool buu xilciyaareedku maraya. Waaba ninka iminka Chelsea ugu goolasha badan. Saas oo tahay xilciyaareed fiican ma qaadanayo, still waa kan ugu goolasha badanoo 14 gool, waa top scorerka Blue weeyaan. Todd Boehly baa daawanaya ciyaarta oo laakiin 97 daqiiqa ciyaarta kooxdiisa waa laga bareejiyey. Ya waxa weeyaan lama soo guul fiican laguma, odayga lama soo dhaweynin, ya si fiican looma soo dhaweynin. Waa ninka la wareegay kooxda. Haddaba Chelsea ninka iibsaday wuxuu ka mid noqday durba ragga ugu taajirsan kooxaha dunida. Hadda waa kooxaha dunida ugu taajir, madaxweynayaasha kooxaha dunida ugu taajirsan waxaa u horeeya kan Sacuudi Carabiya, Newcastle iskale, 400 bilyan markaas haystaan. Waxaa ku xiga kan Biish iskale, Qadariyaaga, 205 bilyan bay haystaan. Waxaa ku xiga Sheekh Mansuur oo saddexaad ku jira. Qaybta kore mataqaanaa Sacuudi, Qatar, Imaaraat Carab ku gata ayaantan cumada markuu dhawaaqaas. Newcastle kooxda ugu taajirsan Premier League waa madaxweyne madaxda yani ka hadlaya, cidaas ugu taajirsan, 400 bilyan haystaan. Qatarta ku xigta biish iskale, 205 bilyan. Macnaha dowladda waa saddexdaas dowladda, waa dowladda la tartami karo. Kadib waxaa kusoo galaya ninka iskale RB Leipzig, wax noocaas kuwa iskale 19 bilyan haystaan. Juventus Agnelli madaxweynahooda waa kan shanaad ugu taajirsan. Ha miyaanu hayn? Ha, shanaad weeyaanba. Ha, Boehly waa nimanka lixaad ay soo galeen. Boehly Ingiliis ma laha kooxya, rag kala lahaan doona oo group bay ahaanayaan. Lixaad marka dalka kuwa Chelsea kale saddexaad lixaad bay soo galayaan. Galaxy kuwa iskale kusoo xiga. Arsenal bal fiir, shaarb weynaha Arsenal iskale kooxdana Tavares iyo waxaas Nuno soo gadaa ka war. Sideed inay ku jiraan dadka ugu taajirsan weeyaan. Banooniga 8 bilyan haystaan, ka war shaaribkaas. War kooxda waa dhib waxaas. Interkan iskale hebelow Shank isagana waa sagaalaad. Kuwana waa Wolves, 10aad bay joogaano. Marka waa intaa nimanka ugu taajirsan bay kuwa kaayo, iyadoo madaxweynaha Chelsea uu doonaya baa leeyahay ciyaartooyga Chelsea inuu celiyo, sida ragga kooxda ka bixi lahaa James iyo Mason Mount heshiis ka saxiix buu doonayaa. Taasna taas weeyaan. Marka waa kaayo. Warkana waxaa ka mid ahaa horyaalka Premier League waxaa heerkoos u laabtay Watford iyo Norwich, waxaa soo dalacay Fulham iyo Bournemouth baa soo dalacayo. Qoom kala imaanaya ya qoomna waa laha xaqaaga dambe ha noqdaan dadka kooxaha weyn dhiba oo qasaan jecel lahayo. Ya Ancelotti wuxuu taagan yahay haddaan geedkan qaado Champions League haddaan qaado, wuxuu leeyahay ya waa xilciyaareedkii ugu fiicnaa wuri muddo 27 sano ah intaan ma tababaro soo ahaa kan ka fiicnaa mii soo maray uu leeyahay. Macnaa haddaan Champions League ku darsado leeyahay, inaan Champions League ku guuleysto waxay iga dhigi doontaa xilciyaareedka ugu fiicnaa waayiga inaan qaato iga dhigi doontaa muddo 27 sanaad macallin soo ahaa. Waan arki doonaa kolley. Ya Liverpool wuxuu sanadka sameeyey, Liverpool wuxuu ka sameeyo. Juventusna waa kaa gabdhahoodii maalinka waxay ku guuleysteen horyaalkoodii shanaad oo xiriir ah. Raggooda naga yaabin jiray oo iska dadari jiray Serie A, haddana gabdhahoodii aa gabdhaha dhibayo, shan xiriir bay sida ku qaadeen. War asxaabta, waxaan idin leeyahay nabadgelyo. Reer Liverpool, biis ku shuba, biis ku shuba. Cawada madaxiin waa jabay, madaxiin waa jabay. Arwaxaan dabkeedii saar ha ku bobootaynina. Afaraa noo dhiman. Sidee waxay leedahay? Saddex aan qaadaa, aan qaadaa. Halkii waxaa leeyahay waxay taagan yihiin, Ilaahay ba hadduu ka noogu cumaday taagan yihiin, zero ka way baxi karaan. Aan qaadaynaa ay si u hayeen. Caawana waa ka caawa geedkii jikadu ku gubtay caawa, yaa si loo cuno ma laha Premier League. Marka caawa dabada dab ka soo qabsaday, caawa meel laga tabta ma lahano. Waa ka nabadgelyo.